Xildhibaan Cabdisaaq Axmed Siciid Faarax. Xildhibaan Cabdisaaq Axmed Siciid Faarax. Axmed Siciid Faarax.
Xildhibaanada golaha wakiilada oo kalsooni ii siiyey inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, inta codkooda igu aamintay iyo inta aan igu aaminba, aad iyo aad baan u mahadcelinaya mas-uuliyadda iyo karaamada dadka ay guriyeen. Waxaan u mahadcelinayaa mudanayaashii xildhibaanada ah ee golaha wakiilada ee aan kursiga kuwa.
Shaqadii guddigaa qabanaysaa, shaqadii guddiga u daaya, hawshaa guddigaa ku dhawaaqay insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka suga insha Allah.
Soo dhawow guddoomiye, joog ba ay doorashada, bal ka warran say u dhacday iyo sida waa.
Runtii ugu horreyn horta hambalyo ayaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo runtii ku guuleystay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa asxaabta kaloo la tartamaysa oo iyaguna dadaalay. Doorasho aad u hufan oo aad u qurux badan oo taariikhi ah bay ahayd runtii. Waxayna sidoo kale golaha wakiilada ee hadda hoolka aan ku jirna ay fadhiyaan ay muujinayaan waxa weeye dadweynaha iyo rabitaankooda iyo sida ay u jecel yihiin runtii isbeddelka iyo mar kasta si nabadgelye leh oo silmi leh waxa weeye u kala wareega xukunka iyo awood qaybsiga u dhaco. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Gaar ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Cabdisaaq Axmed Siciid oo nin dhalinyaro ah oo runtii aad u mudan oo aad waxa weeye karti iyo aqoon aan ku ogahay inuu maanta hogaamiyo baarlamaankaas, baarlamaan qurux badan, tayo badan, isku haya bulshada, xaliyana qadiyadaha badan ee sugaya. Aad baad mahadsantihin.
Maxaa la rajeynayaa doorashada madaxweynaha haddii tani saa u dhacdo?
Runtii waa indicator fiican doorashadan oo aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa sida quruxda badan ay u dhacday doorashadan ee baarlamaanku ay u guteen waajibaadkooda inay sidoo kale u gutaan oo ay doorasho hufan qabtaan, oo waxa weeye murashaxiinta oo idil oo u sharaxan xilka madaxweynaha waxaan u rajaynayaa iyagana guul baan u rajaynayaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Siciid, muwaadin reer Puntland ah, 1983 ku dhashay degmada Dhexaad ee gobolka Haylaan, ku barbaaray halkaa, ku qaatay waxbarashadiisa asaasiga ee tan diiniga, kadibna waxbarashada sare ku qaatay magaalada Boosaaso, kadibna u gudbay inuu dalka dibadiisa ka sameeyo waxbarashada tacliinta sare. Waxaan shahaadada koowaad ee maamulka iyo maaraynta dowliga, Bachelor of Public Administration, ku qaatay jaamacadda Slough ee dalka Uganda. Waxaan mar kale qaatay shahaadada labaad oo ah Master of Peace and Conflict Studies ama shahaadada sare ee xallinta khilaafaadka iyo nabadda. Waxaan mar kale sameeyey shahaadada labaad oo masterka oo ah maaraynta siyaasadda ee doorashooyinka. Waxaan kaloo qaatay shahaadooyin kale oo badan oo ku saabsan iskaashiga caalamiga, xalinta khilaafaadka iyo nabadda, cilmi baarista iyo waxyaabaha la halmaala. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ahay muwaadin shaqaynayay 15kii sano ugu dambeeyey. Shantii sano ugu horreysay waxaan ka shaqaynayay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, anigoo ku gaaray ilaa agaasime. 10kii sano ugu dambeysay waxaan ka soo shaqaynayay hay'ado kala duwan oo caalami ah ay ku jiraan World Bank, hay'ado kale oo international ay ku jiraan Artai aan wakiil uga ahaa Puntland. Cilmi baariso badan oo ilaa 60 ka badan ayaan dhiirigeliyey ama hogaamiyey.
4-tii sano ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, anigoo labadii sano ugu horreysay ahaa xubin ka mida guddiga doorashooyinka, ahaana ee madaxii xiriirka iyo iskaashiga ee guddiga guddi hoosaadka. Labadii sano ugu dambeysayna waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, oo aad og tihiin inaan dalka ka hirgeliyey doorashooyinka qof iyo codka ahaa 50 sannadood iyo ka badan kadib dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen, annagoo gelinay dadaal iyo tacab badan in dadkeennu ay helaan doorashooyinka rasmiga ah oo dastuuriga. Intii waajibaadka nagaga ahayn aan gaarsiinay oo mandatekeenna ama awooddeena shaqo ay ku ekayd. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wakhtiga oo kooban awgeed waxaan horay ka gelayaa barnaamijkayga siyaasadeed haddii lay doorto guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Kow, waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta xasaanadda, sharafka iyo karaamada mudanayaasha baarlamaanka, oo aad og tihiin in sannadihii ugu dambeeyey heerka baarlamaanka haykalkiisa iyo maqaamkiisuba hoos u dhacay. Waxaan kordhin doonaa, korna u qaadi doonaa miisaaniyadda iyo adeegyada ay ku shaqaynayaan xubnaha golaha wakiilada si ay u helaan awood ay ku gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaan ka shaqayn doonaa in baarlamaanku uu noqdo hal abuure sharciyada ah ee aanu ka shaqayn sharci lagu soo dhisay dunuuf oo degdegsan oo markaa hay'ad ama institution dan kale uu wato. Baarlamaanku waa sharci dejiyaha iyo udubdhexaadka bulshada. Muddadii uu jiray golaheenu waxaa yarayd in hal abuurka culinta sharciyadu ay ka bilaabato baarlamaanka, inta la fadhiisto qaybta sharciga la xoojiyo, halkanna laga curiyo waxyaabaha xoojinaya masaalixda ummadda.
Xildhibaan Cabdisaaq Axmed Siciid Faarax. Xildhibaan Cabdisaaq Axmed Siciid Faarax. Axmed Siciid Faarax.
Xildhibaanada golaha wakiilada oo kalsooni ii siiyey inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, inta codkooda igu aamintay iyo inta aan igu aaminba, aad iyo aad baan u mahadcelinaya mas'uuliyadda iyo karaamada dadka ay fuliyeen. Waxaan u mahadcelinayaa mudanayaashii xildhibaanada ah ee golaha wakiilada ee aan kursiga kuwa.